Bismi illahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Soo dhawow macmiil. Maanta waxaan kuu haynaa dhul badan oo iiba oo insha Allahu tacala videoga isla halkan aad ka daawan karto. Guryo iiba ku jira videogan insha Allahu tacala. Videogan macmil daawo, dhamaysto videogan insha Allahu tacaala. Waxaa ku jira guryo iiba, dhul iiba, Masallaha, Jigjiga Yar, xaafadda Xeedho, maxaan ku dhaha, dhammaan ayaan halkan video idinku diyaarinay insha Allahu tacaala. Qiimayaasha aad arkaysaan ku qoran yihiin iyo qiimayaal kalaba insha Allahu tacaala. Macmil soo dhawow insha Allahu tacala, dhulkan ka faa'iideyso insha Allahu tacaala. Waa dhul badan oo iiba, degmada Ibraahim Koodbuur ku yaala, Masallaha ku yaala, mid walba qiimihiisu uu ku dul qoran yahay insha Allahu tacaala. Halkaan maanta joogno waa agoomaha insha Allahu tacaala. Macmil ka faa'iideyso videogan insha Allahu tacaala, dhamayso si aad uga hesho kaad adigu u baahneed insha Allah. Videogan baan idin soo diyaarinay, waxaan isnu qofka hal mara ama hal meelaha ka daawado insha Allahu tacaala. Videogan ha dhamaysto si mar u arko insha Allahu taala ama uga helo wuxuu doonaya insha Allahu taala. Ka faa'iideyso macmil insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Soo dhawow macmil. Maanta waxaan idin baloodhadan oo iiba ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xeedho. Waa laba baloodh oo qurux badan. Midkiiba waxaa weeye 18 mitir iyo 24 mitir, qurux badan maasha Allah tabaaraka. 36-kii waa sidaa, kaabadaas ka soo noqonaya, kaabadaa ay kasoo noqonayaa. Halka maxaan ku dhaha 24-kiina dhinacan yahay, maxaan ku dhaha 24-ka waa xagga maasha Allah tabaaraka Allah. Macmil, waxay ku yaalla Hargeysa, gaar ahaan Hormuud ayay jaar leeyihiin. Macmil, baloodhadan ka faa'iideyso insha Allahu. Mid walbaaba waa 34 maasha Allah tabaaraka Allah. Baloodho qurux badan. Wadadii laamideedna halkan bay ku waa tan, wadadii laamideed Hormuud iyo maraysay, maxaan ku dhahay, saldhigga Aadan Shiiniyo ag maraysay, basku taagnaa, bas bay halkan leedahay maasha Allah. Ka faa'iideyso. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowow macmil, jaanis kale. Maanta waxaan kuu haynaa dhulkan oo ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan waqooyiga magaalada Hargeysa, xaafadda Cawadhalad ama Batalaale ayaan ka sokaynaa insha Allahu tacaala. Bas baa halkan maraya insha Allahu tacala. Dhulkan waa dhul basag taagan yahay insha Allahu tacaala. Waa 13 mitir iyo 19 mitir, 2 mitir baa haafka dheer insha Allahu tacaala. Soo dhowow macmil, sharci bay meeshani leedahay. Halkani waa hangarkii maxaan ku dhahaa Indhabirta, maasha Allah tabaaraka Allah, ad arkaysaan. Soo dhowow macmiil, wadada laamida ah balooga labaad weeye insha Allahu tacaala. Baskii baa halkan ku dhow ama taagan, Batalaala waan ka sokaynaa. Waa meel la degan yahay, aad loo degay maasha Allah tabaaraka Allah. Guriganuu ku xigaa, sharci buu leeyahay. Macmil ka faa'iidayso insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Soo dhowow macmiil. Maanta waxaan joognaa xaafadda Masallaha, agagaarka kaalinta Alxuseyni ama masaajidka Carafo ayaa kana jaarnala ah. Baloodhkan kaarikoonaha ayaan idin haynaa. Qiimuhu waa 55. Waa meel aad runtii u qurux badan, magaalada bartankeeda maasha Allah tabaaraka Allah. Halkaa kaalintiibaa ah, masaajidkiibaa maxaan ku dhaha Carafo. Halkan waxaa ah kaydkii biyaha, waad arkaysaan, jaar buu nala yahay. Waa baloodh laba wado aad u waaweyn leh, wadooyinka waaweyn leh, 20-ka, tan waa 20, tanna waa 20. Macmiil, baloodhkan gebigiisa waxaa la siinayaa 55 maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaarikoone ama laba wado ayuu leeyahay. Ka faa'iidayso, meel magaalada bartankeeda ayuu ku yaalaa maasha Allah tabaaraka Allah. Qiimo waa 55. Ka faa'iidayso insha Allahu tacaala maasha Allah insha Allah. Bismi illahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Soo dhawow macmiil, isku soo noqod wanaagsan maasha Allah tabaaraka Allah. Macmiil, maanta waxaan idin haynaa guryo badan oo iiba maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa ka mid a guryahan gurigan oo saddex jiif iyo fadhigii iyo cuntadiiya maasha Allah tabaaraka Allah. Qiimihiisu macquul yahay, qiimuhu waa 53,000, welibana in wax lagaa dayaa laga yaabaa. Waa saddex jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo gaarigalkii, oo guri runtii aad loo qurxiyey, qolaalkiisu waasac yihiin insha Allahu tacaala. Macmiil, wuxuu ku yaallaa Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar insha Allahu tacaala. Agagaarka kaalinta Ina Gaafane ayuu ku yaalaa. Wadadii iyo baskiiba way u dhow yihiin. Waa guri runtii qurux badan maasha Allah tabaaraka Allah. Gudihiisa xaalxaalkii ugu dambeeyey ayuu marayaa macmiil. Isla halkan guri caynkana oo 80 by 60 ama baloodha ayaan idinku haynaa oo guri weyna insha Allahu tacaala. Baloodha shan jiifa iyo fadhigii iyo cuntadii iyo servisyadii maasha Allah tabaaraka Allah, iyo gaarigal badan iyo barkadii biyahaba insha Allahu tacaala ayaan halkan idinku haynaa oo kaalinta Ina Gaafana agteeda, meel wadadii aada ugu dhowo, balooga labaad ee wadada weyn ee galbeedka tagta ayaan idinku haynaa insha Allahu tacaala. Macmiil, haddii uu gurigaasu insha Allahu tacaala kusoo gaadho iyo hadduu gurigan yar kusoo gaadho, labadaba ka faa'iideyso, hadba midkaad agooddo insha Allahu tacaala. Gurigani waa 53,000.
Halka guriga weynina yahay 150,000. Waa guri weyn oo qasri ah oo aad loo qurxinayo, isla sidan oo kale loo qurxinayo, laakiin ka weyn, insha Allahu tacaala. Soo dhowo macmil, ka faa'idayso. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Soo dhowow macmiil, waxaan idin haynaa guryahan oo iiba, maasha Allah tabaaraka Allah. Saddex guri bay ahaayeen, labaa la iibsaday, maasha Allah tabaaraka Allah. Isla labadan guri ayaa yaala, kan waa la iibsaday, labadan guri ee kale ayaa yaala, maasha Allah tabaaraka Allah. Macmiil, soo dhowow insha Allahu tacaala. Guryahan aad arkaysaan waxaa la siinayaa ma 55, waxna waa lagaa daynaa. Guryo aad u qurux badan runtii. Imka furii baynan hayn, markaa suurtagal ma inaynu gudaha gallo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Macmil, guryahan ka faa'iidaysa. Waa afar jiifa, fadhi iyo cunto. Isla wadadana waxaa maray biyihii, beebkii biyaha, markaa saas laajiga in la soo geliya laga yaabaa. Macmil, ka faa'iidaysa insha Allahu tacaala. Cabirkoodu waa 8 mitir iyo 18 mitir insha Allah. Mid walbaaba ka faa'iidaysa insha Allah. Qiimana waa 50 iyo insha Allahu tacaala shan, waxna waa lagaa daynaya insha Allahu tacaala. Meel fiican bay ku yaalaan, aad u dhow wadadii baa halkan uga dhow insha Allahu tacaala. Labadii wada u dhexeeya waxay ku yaalaan gaarka, maxaan ku dhahaa, jaamacadaha Admas ugu shay markii la dhaafo guriga Faadimo Saciid bay ku dhow yihiin. Ka faa'iidaysa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowow macmiil, maanta waxaan halkan idinku haynaa guryo iiba oo 65-no 55-naba leh insha Allahu tacaala, ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa guryo cusub, iminka xaalxaal maraya ama jiingadsaar maraya. Ka faa'iidaysa insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowow macmiil, maanta waxaan ku haynaa gurigan oo iiba ku yaalla magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xero Awr, degmada ayuu jaar leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah, dowladda hoose. Waa guri weyn, 80 by 60 ka dhisan, guryaheennii hore ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Macmil, soo dhowow, gurigan ka faa'iidayso hadduu Allah awoodda la ogolaado. Furandaha weyn buu leeyahay, waa guryaheennii hore. Qiimuhu waa 190,000. Waddo laami ayuu haystaa, waddo laami ayuu haystaa gurigani. Macmil, soo dhowow, gurigan ka faa'iidayso. Qolaalkiisu waa qolaal waaweyn, waa guryaheennii hore, marmar buu leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhowow macmil, gurigan ka faa'iidayso. Qiimuhu waa 190, maadaama waddo laami haysto, if iyo akhrana uu ku yaalla magaalada bartankeeda yahay. Gurigani waa guri maasha Allah ya. Soo dhowow macmiil insha Allahu tacaala. Fadhigiisuna waa fadhiga aadka runtii u weyn, fadhiga aadka u weyn weeye insha Allahu tacaala. Gurigan ka faa'iidayso, meheraduu kuu noqonaya, wixii aad doonto buu ku noqonaya insha. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Soo dhowow macmil, maanta waxaan ku haynaa guryahan oo iiba oo dhisaynkoodu caynkan yahay oo ku yaalla magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Guryahan mid walbaaba waa 9 iyo 24 mitir, afar jiifa, fadhiga iyo cuntadii. Qolqol baa xagga sare saaran, shub ah, maasha Allah. Tabadinka shubka wareegga arkaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Macmil, soo dhowow, guryahan waa guryo aad runtii cajiib u ah. Qol baa xagga sare saaran shub ah, intan wareegu waa shub guryahan. Waa idinkaa barandaha weyn arkaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Guryahan maadaama guryahan ay xaalxaal marayaan, dee sidii uga bogan kari maysaan insha Allah fiican, maxaa yeelay gypsum boardka iyo intaan baan idin tusaynaa. Daarad dhexe weeye tani, maasha Allah tabaaraka Allah. Daaradan dhexaa dheer intii aan idin sheegaynay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa guryo cajiiba macmiil. Qiimuhu waa 85,000. Laba gaari baa deerka gelaya, afar jeefa, fadhiga iyo cuntadii. Meel cajiibay ku yaalaan ama dhow oo magaalada u dhow, garoonka baxsana waqooyigiisay ku yaalaan. Waa guryo aad u fiican macmiil, ka faa'iidayso. Qiimuhu waa 85, 9 mitir iyo 24 mitir. Soo gaadh insha Allahu tacala. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowow macmiil, maanta waxaan kuu haynaa gurigan oo iiba ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xero Awr, Biyele cusub, guri 2 sano dhisnaa insha Allahu tacaala, kiro loo degan yahay. Soo dhowow macmiil insha Allahu tacaala, gurigan ka faa'iidayso. Oo gurigaad arkaysaana cusub wuxuu ku yaalaa Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xero Awr. Waa guri kaarikoone ah, laba wado ayuu leeyahay, waa kaarikoone, maasha Allah tabaaraka Allah. Macmil, gurigan hadduu Allah awoodda ka faa'iidayso, qiimuhu waa 65,000 oo keliya ayaa lagaa siinaya hadduu Ilahay yidhaaho. Ka faa'iidaysa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Soo dhowow macmiil, maanta waxaan idin haynaa gaadhiga 110-ka ah, waa 2004 modelkiisu, maasha Allah tabaaraka Allah. Goobtu waa Hargeysa, gaadhi nadiifa weeye. Gaadhigana ma cusbo, baro maaha, laakiin waa second aada u nadiifa, maasha Allah tabaaraka Allah. Nin weyni wato, inta badan xafiisun hor yaalla, maasha Allah tabaaraka Allah. Macmil, gaadhigan ka faa'iidayso haddii aad danaynaysa insha Allahu tacala. Gaadhigan waa 110 2004, qiimo waa 3,000 500, insha Allahu tacaala. Welibana in wax lagaa daayo laga yaabo, maxaa yeelay waa gaariga aadka u nadiifta, quruxda badan, secondka ka faa'idaysa, insha Allah. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowow macmiil. Maanta waxaan ahna dhulkan oo jaanisa, maasha Allah tabaaraka Allah, ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xeedho, iskuulka Caalin, maasha Allah, ama waddada 200 ayay dhulkan u dhow yahay, maasha Allah. Waddadii wataa, waddadii 200 halkaasay ku taalla, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa lambar, maxaan ku idhahaa, fourka ayay noqonaysaa waddada 200. Waa dhul jaanis oo masaajid loo iibinayo. Macmiil, dhulkan ka faa'iideyso, insha Allahu tacaala. Dhul aad u qurux badan weeye, insha Allahu tacaala. Masaajid baa loo iibinaya dhulkan, waa jaanis. Dhulkan waxaa la siinayaa gebigiisaba 23,000, halka inta soo, maxaan ku idhahaa, dhulkan la siiya marka hore 27 ilaa 28 ilaa 26 waa la siiyaa caadigiisa maanta, laakiin waxaa lagaa siinaya gebigiisaba midkiiba, insha Allahu tacaala, 23,000. Waxna waa lagaa daynaya, insha Allah. Macmil, ka faa'iideyso, insha Allahu tacaala.